Haddii aanu nahay shacabka gobolka Saaxil ku nool, dhammaan muddo kordhintaa shalayta lagu dhawaaqay waananu soo dhoweynaynaa, biyola'aanna waanu ku liqaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, horta madaxweyne, hal xaaraan ahayn niri xalaala ma dhasho. Golahan muddo kordhinta ku sameeyeen iyagiiba xaaraan ku fadhiyeyba, madaxweyne.
5ta sannadood, waayo anigaa hunguraynayay golaha guurtida. 25 sano, 30 sannadood bay fadhiyeen. Waxaan islahaa waa fursaddaadii.
Talaakin guurtida ni culays baa jiro inay de 5 sannoo dhan markiiba kororsadaan, dee halkaas waa nagu yar culays.
Iyadoo maalintii shalay ahayd golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhin sameeyey muddo 2 sana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale golaha guurtidaasi waxay kordhisteen muddo 5 sana ah inay fadhiyaan xilkaasi. Dadweynaha kala duwana ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maanta telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan kordhinta kala duwan uu samaysteen, ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen siyaabooyinka kala duwan ee madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida muddo kordhinta u samaysteen. Waana kuwan iyagoo arrintoodii ka hadlaya.
Haddaannu nahay shicibka magaalada Berbera, waxaannu 100% taageersannahay golaha guurtida ee uu kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada sannadood bay fadhiyeen. Waxaan islahaa waa fursaddaadii, waa maalintaadii, way kuu soo bannaanaatay. Musharax baan ahaa golaha guurtida. War arrinkaasi golaha guurtida way dhulkay kaga dhacda. 30 sannadood bay fadhiyeen, maalintayadii bay ahayd, waannu si soo sharaxaynay.
Horta madaxweyne iyada waan hambalyaynayaa, aad baan soo dhawaynayaa. Talaakin guurtida ni culays baa jiro inay de 5 sannoo dhan markiiba kororsadaan, dee halkaas waa nagu yar culays.
Muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey, annagu haddaanay shacabkii reer Berbera waxaanu aragnaa 2 sano dibudhaca, 2 sano mugdiya, 2 sano ay Somaliland gudmud u gashay.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa golaha guurtida ee waddankii khalka gelisay. Midda koowaad, tacsidaasna waxaan ugu dirayaa bulshada Somaliland. Wixii maanta dagaal ka dhaca halkaa ee wax isku dila maanta, Saleebaan iyo intaa meesha fadhida ayaa ka mas'uula.
Muddo kordhinta ay sameeyeen guurtu, haddaan raygayga ka dhiibto, waa soo dhaweynayaa anigoo ka mid a.
Golaha guurtu shalay tolo go'aankay qaateen go'aan sax ahaa. Muddo kordhinta labadaas sanne u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu faraxsannahay. Annagu doorasho ma qaadi karano, waayo abaaraa jira. Ilaahayna nimcadaa noo sii kordhiyaa leenahay, insha Allah.
Dee guurtigu horta iyagaaba laftigooda meesha aan xaqba ku fadhin. Marka ugu horraysaba waxay kordhin karaan ma jirto. Anigu fikradayda waxaan odhan lahaa guurtigu aad bay ugu degdegtay kelmadda, aad iyo aad iyo aad bay ugu degdegeen.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu ee madaxweynaha iyo golaha guurtida way dee iska muuqanaysa inaanay, way muuqataa inaanay macnihii doorasho qabsoomayn. Marka in la kordhiyaa waa qof kastaaba way u muuqanaysa in la kordhiyaa inay daruuri tahay. Annaguna waa taageersannahay.
Raacsanay annagu guurtida 5 sana oo dambana hala doorto haye.
Shalay muddo kordhinta soo baxday anigu waxaan u arkaa badbaado qaran baan u arkaa, maadaama oo aan la ansixin oo aan la dhammaystirin shuruucihii doorashada, doorashadii oo taagan wakhti xaadirkan oo ahayd in diiwaangelinteedii iyo nidaamkeeda la dhammaystiro. Waxaa kaloo oo jirta oon ognahay guurtidan laga cabanayo laleeyahay waxbay kordharsatay, looma samaynin xeer lagu doorto.
Horta markaa u horeysa waxaan taageerayaa muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey labada sano. Labada sano waa taageersan, laakiin Saleebaan Maxamuud Aadan dee uu iska kordhisoon shanta sane. Shantaas sano xaq ma laha inuu dadka u banneeyo guurtida oo dadka kale bilaa camalka ay guurtida galaan bay dee ahayd. Guurtidiina waa kaasoo iska hortaagay aad.
Waxaan u hambalyeynayaa muddo kordhinta ay golaha iyo guurtidu ay kordhiyeen ayaan u hambalyeynayaa, waanay ku saxsan yihiin muddo kordhinta. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee waanu kugu hambalyeynayna, waanu kugu ducayn muddo kordhinta.
Golaha guurtida waanu hambalyeynaynaa muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yagana waanu hambalyeynaynaa muddada ay ku kororhsadeen, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu u baahnaa in loo kordhiyo waxqabadkiisa darteed.
Labadaas sano loo kordhiyey madaxweyne Muuse Biixi qalad baanu aragnaa iyo guurtida kordhintooda labadaba. Waxaanay sii fogeynaysaa khilaafkii siyaasadeed ee marka horeba waddanka ka taagnaa oo ay sii cakiraysaa Waayo, iyagina 5 sanno ayay kordhisteen oo wakhtigoodii dhammaaday, madaxweynihiina 5 sanno ayay kordhiyeen. Taasi waxay sii fogeynaysaa markii horeba arrintii siyaasadeed ee waddanka ka taagnayd.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay si ballaadhan baan u soo dhoweynayaa. Haddaan ka hadlo ra'yigayga, golaha guurtiga aad bay u badbaadiyeen qaranka Somaliland. Madaxweyne, waxaan leeyahay 2 sanno maaha, 5 sannoo dambaad mudan tahay.
Muddo kordhintaa dhacday labaan kula qaadayaa, waa golaha guurtida iyo ta madaxweynaha. Guurtidu iyaga marka horeba gaadhiga isku wadayoo teemkooda marna iyaguma xawaaraa kordhiya, marna iyaguma xawaaraa isku dhima. Tooda iyada waxba qiil looma hayo culaysa, laakiin labadaas sane ay ku kordhiyeen doorashada madaxweynaha waa khalad. Waxay timelinekii komishinku soo dhigay dee inay isqaabilsiiyaan.
Marka golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida horta marka hore dadka iyo dalkaba iyagaa ka mas'uula. Dalka iyo dadkaba waxaa ka mas'uula xukuumaddaa ka mas'uula. Haddii iyagu ay u garteen sidaa inay muddada kordhiyaan, marka hore dee way ku mahadsan yihiin.
Golaha guurtidu madaxweynaha inay kordhiyaan 2 sano waa gar, laakiinse mid baa jirta: golaha guurtidu inay kororsadaan 5 sano waa xaaraan.
Dee haddii ay iyagu yidhaahdeen muddada madaxweynaha waanu kordhinaynaa, iyaguna muddadii kororsadeen, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu idiin hambalyaynaa baanu leenahay golaha guurtida.
Madaxweyne, in badan waxaa lahay sharciga waan ilaalinayaa. Waxaa noo caddaatay sharcigaad ilaalinaysay inaanu ilaalin ee aad ku tumatay sharcigii. Madaxweyne, muddo kordhin xaaraana samaysatay sharcigii, madaxweyne waad ku tumatay. Labada sannadoodna madaxweyne way iska dhammaanayaanoo 5 sannadood baad dhammaysatay madaxweyne marka horeba, oo aanad daambur iyo jay isku walaaqin, irbadna aanad dungelin, waxqabad kala daayo. Labada sanana kole wax ku qaban maysid dee 5 sanad wax ku qaban weyday, ma 2 sanad wax ku qabanaysaa? Madaxweyne wax ku leeyahay labada sanana iska qaado, xamaamtaadana ka gura madaxtooyada. Faliilaahi alxamdu, dalkan si sharaf leh ku dhaaf.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.